Mucjisooyinka siyaasadda Soomaalida waxaa ka mid ah saddex arrimood oo kala daran oo mid walba yaab leh. Ta koowaad waxaa weeye dad Soomaaliyeed oo iyagu mar walba baryaya islamarkaana ka tugaya dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku darto waddanka hooyo, islamarkaana u aqoonsato inay qayb ka noqdaan nidaamka federaalka ee midnimada waddanka jecel, halka qaybaha kalena ay yihiin kuwo kuwaas kasii daran. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiisa badan. Dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay wajaheen kadib burburkii dowladnimadii Soomaaliya ee weyneed waa kuwo marmar ka dambaysa ina baraya wax loo arki karaya casharo abid aynan horey u daawan. Gaar ahaan dadkii Soomaaliyeed ee noolaa toddobaatanaadkii maysan arki jirin qisooyinkan la yaab kale islamarkaana kaa fijicinaya. Berihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay sida dowladda Soomaaliyeed loogu tartirsinayo inay dalka daafacdo, islamarkaana ay ku soo dabaasho ummadda Soomaaliyeed midnimo tiyo ay sii dheereen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo kala duwan oo ka dhacayay, gaar ahaan dhinacyada waqooyi ee waddankeena hooyo. Waxaana la arkaya iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale gobolka Awdal State ay mar walba ku tiraabayaan islamarkaana ay ku tirtirsiinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku darto dalka Soomaaliyeed midnimo u aqoonsato, islamarkaana maamul ka dhigto. Waxaana sidoo kale ay arkayeen dadkaasi inay mar walba mixmarka dadooda ay noqonaysay: annagu waxaanu rabnaa dalkii Soomaaliyeed, waxaanu doonaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inay noo taliso. Waxayna siteen calanka, sawirka madaxweynaha iyo sidoo kale wax kasta oo muujinaya dhaqdhaqaaqii loo yaqaanay markaasi kacdoonkii buluugga ah, oo loola jeeday in marada calanka Soomaaliya midabka uu ka kooban yahay buluugga ee waddanka Soomaaliya oo dhan isqabsatay. Mid kale oo fariina oo la yaab leh ayay ahayd, taasoo haddii dowladda Soomaaliyeed ay si wanaagsan u weelay lahayd noqon lahayd furaha ugu horeeya meesha laga gelayo in lagu fashiliyo nidaamka goonigosadka iyo sidoo kale diidmada dadka qaarkood ee midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, oo ugu horeeya kooxda Muuse Biixi Cabdi. Haddaba taa beddelkeeda dowladda Soomaaliyeed way ku guuldaraysatay, islamarkaana way ka gabangaabsatay inay si dhaba ay arrintaasi u oofiso una fuliso. Lama garanayo waxyaalaha dhabta ay dowladda ka hortaagan, laakiinse dadka qaarkood waxay ku tilmaameen saddex arrimood. Kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan dan iyo heello ka lahayn midnimada waddanka Soomaaliyeed dadka qaar ayaa qaba. Kuwase diidani waxay leeyihiin sidaas maaha ee wuxuu u boogadhayayaa islamarkaana laisla sugayaa bal dadka inta kale ee maqan, si markaasi iyagoo kudlada oo isku dhan wax loola qabto, lagana dhigo dalka waqooyi iyo koonfur in wax loo qaybsado. Qolo saddexaadse waxay leedahay, ama fikraad saddexaad waxay soo jeedinaysaa in madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo qaar badan oo ka mid ah mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday inaysan kala jeclayn inay Soomaaliya kala go'do iyo inay isku jirto, waana taa tog markaasi ay qabaan dadka qaarkood, halka qolo kalena ay qabto fikrad taa ka duwan oo ah in dalka Soomaaliyeed ay qabsadeen kooxo canaasiir mashruucley ah, kuwaasoo aan lahayn aragti hogaamineed, kalena jeclayn wax kastoo dhacaya, balse ay gebi ahaanba ka midaysan yihiin maamulada iyo madaxda waddanka ka jira oo ugu horreyso Muqdisho, in wixii la helayana la qaybsado, wixii la qaraabanayana la isla qaybsado ama la kala goosto, isla markaana cidina aysan dalka iyo wadajirkiisa ka shaqeynin. Gobolka Awdal sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka maalmihii ugu dambeeyey iyo sanadihii dhowaa oo dhan cod dheer iyo mid gaaban baa ku qaylinayay. Dhowaan waxaa la yaab noqotay in mas-uul aqoon-yahana oo ka soo jeeda Awdal, xildhibaano kale oo iyaguna gobolka Awdal ka soo jeeda, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya xubna ka ah, inay dalbanayeen islamarkaana ay ku celcelinayeen: "War Soomaaliya nugu dara, midnimada ayaanu rabnaa." Islamarkaana waxaad ka arkaysaa sida dadkii Soomaaliyeed qaar u tuugayaan una baryayaan in dalkii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaali weyn lagu daro, lagana hortaagan yahay. Yaase ka hortaagan? Waxaa ugu horeysa mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo madaxda sarsare ee qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan la garanayn ilaa haddeerto waxay arrintaasi ku fasiri doonaan. Qaybta kale waxaa weeye dadkii kale oo Soomaali ka cararaya maxay rabaan, maxayse beddelka iyaguna ku baaqayaan? Haddaba madaxda iyo maamulka Somaliland dhanka kale iyagu waxay taagan yihiin arrintaasi aad uga duwan ugana soo horjeeda, taasoo xitaa dadka badan marka loo eego si cadli ah ay aaminsan yihiin inaan si wanaagsan loo maaraynin. Ogoobey, marka laga hadlayo inaan si wanaagsan loo maaraynin, labada dowladda Soomaaliyeed saddex tallaabo midna may qaadin. Waa ta koobaade, waxay doonayaan may falin oo may aqoonsan, mana sii dayn, kamayna dhigin maamul gaar u taagan oo markaasi noqda dal madax bannaan. Taa way diideen. Waxay sidoo kale qaadeen tallaabooyin kale oo gebi ahaantoodba taa ku caawinaya si dadban. Tusaale ahaan, waxay ogolaadeen in garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport uu noqdo garoon caalami ah, oo macnaheedu yahay in diyaaradaha magaalooyinka kale caalamiga ka yimaada si toos u fadhiistaan, sida kuwa Dubay iyo soo mara magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Taasi waxay ka dhigan tahay in siyaabo badan ay madax bannaani u haystaan. Waxaa taasii dheer in madaxdii kala dadamaysay ee dalka badankoodii ay si gaara ugu liseen nidaamka markaasi qeybta doonaysa goonigosadka dalka Soomaaliya. Taasi waa yacyacood kale iyo tallaabooyin guraacan oo gebi ahaantood aan kala caddayn.
Dadka qaarkood markaad weydiiso oo siyaasiyiinta islamarkaana aad tiraahdo maxaad u aqoonsan weydeen, way boodayaan, waxay dhahayaan a dalkaa la kala goonaya. Haddaad se warsato oo waayahay haddii aad u ogolaateen dhammaan heshiisyo caalamiga inay galaan, sidoo kalena madaxdii ay la kulmayaan sida madaxweyne kale oo kale, dalal shisheeye ay dhexdhexaadinayaan, ogoobay aad u ogolaateen diyaaradaha hawada toos intay uga yimaadaan dalal shisheeye fadhiistaan magaalooyinka Hargeysa iyo magaalada Berbera, oo ay sii dheertahay in heshiisyo qoondooyin ah la galo, soo taas gogosha u xaadhi mayso aqoonsi ama arrin kaloo ka xun oo dhici karta tiyoo dhacday 1dii bishan Janaayo 2024, oo ahayd in dalkii qayb ka mid ah lagu iibsaday wax loogu yeedhay dal bayna aqoonsanaya. Intaasoo dhan waxay muujinaysaa jileeca iyo weliba liidnimada dhinaca hogaamineed ee Xamar ee kala dadamaysay. Maaha keliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuuse ugu sii daran yahay, laakiin kasoo bilow xilligii madaxweyne Shariif ilaa iyo Farmaajo kaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma jirto cid arrintan si wanaagsan u maaraysay islamarkaana ku dabaqday nidaamka ilaalinta midnimada wadajirka iyo sidoo kale dib u heshiisiin dhab ah. Mar ayaa waxay ereygaas ku soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay in la magacaabay guddiga dib u heshiisiinta dhabta ah. Taasi wuxuu ahaa erey dad badan ay fahmeen, soo dhoweeyeen, una arki karayeen in arrintaasi saas loo galo. Laakiin 2016kii ayaa madaxweynihii maamulka Khaatumo, Dr. Cali Khaliif Galaydh, rugcaddaa siyaasadeed, Allah u naxariistay oo geeriyooday, waxa uu ka jeediyey magaalada Cadaado hadal qoysgoyna oo odhanaya kala go'a waddanka Soomaaliya Muqdisho laga wadaa. Ogoobay markaa meesha waxaa fadhiyey madaxweynaha maanta mar kale talada qabsaday, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu markaasi uu runta u sheegay. Maalmo kadibna Cali Khaliif wuxuu go'aansaday inuu Somaliland wadahadal la furo, isla markaana inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in Cali Khaliif go'aamada qaarkood uu keligii qaatay, haddana waxaa lagu tilmaamay in go'aankii uu ku go'aansaday inuu Somaliland wax ku daro amase Somaliland uu wadahadal la furo ay keentay inuu siyaasad ahaan Somaliland qaawiyey, Muqdishona maryaha ka dhigay. Tusaale, Somaliland waxa uu ugu yeedhay in la sameeyo wax loo yaqaano Somaliland la wada leeyahay, la baabiyo dastuurka ay samaysteen kooxda goonigosadka keligeed, dib loo soo baandheeyo lana bilaabo awood qaybsi mabaadi' ku salaysan, taasoo laga diiday Hargeysa. Waxayna taasi sahashay in dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda iyo Awdal ay si dhaba u ogaadaan waxa dhabta ah iyo cidda sida rasmiga u diidan nidaamka Somaliland inuu noqdo mid matala gobollada waqooyi, inaysan ahayn dadka midnimada raba balse yihiin kuwa goonigosadka ah oo ayagu afkaar qabiil keliya ku shaqaynayay. Taa Cali Khaliif ayaa bannaanka soo dhigay, halka Muqdishona uu muujiyey in kooxdii ka talinaysay haddeertana talada dalka ku soo noqotay iyaguna dhankooda aysan rabin Soomaali midowda, waddankoo la mideeyo iyo dadka midnimada raba oo la taageero. Waana isla kuwa helay maanta kanshada kale ee ah in gobolladii badankoodii haatan ay ka jiraan dhaqdhaqaaq dhinaca midnimada ah, sidoo kalena dadku ay doonayaan Soomaali weyn, laakiin se ilaa hadeerta laga faa'iidaysanayay. Oo haddii Awdal ay baryayso war Soomaali nagu dara, Hargeysana ay leedahay war Soomaali naga jara, Muqdishona ay leedahay midnaba yeeli maayo, maxaa hadhay? Maxaase khaldan? Marka lasoo kookoobo isla markaana lasoo hooriyo, waxaa khaldanay waxa weeye waa aragti la'aan hogaamineed iyo sidoo kale siyaasadda oo la geedsara kuwaab noqotay marka laga goobayo arrimaha waaweyn magaalooyinka Kampala iyo Washington iyo sidoo kale meelo kale loo gobyaalayo. War arrintu waxay ka dhowdahay Soomaaliya dhexdeeda, islamarkaana waa keliya waxay ku filan tahay iyadoo gobolka Awdal loo aqoonsado maamul, sidoo kalena Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul rasmiya laga dhigo, dabadeedna la yidhaahdo dalkii federaal buu qaatay, Tog Dheerna Britole hadday yimaadaan maamul laga dhigo, sidoo kalena Waqooyi Galbeed iyo Hargeysa, dabadeedna dalka Soomaaliyeed laysku furo gebi ahaanbana siyaasadda waddanka laga dhigo mid ku salaysan mabaadii, midnimo, wadajir iyo isku hayn dadka. Laakiin inta ay arrimahan yacyacoodka ay soconayaan, islamarkaana geedsaro kuwaabka leeyahay, lagana raadinayo dadaallo aysan dalal aan raalli ka ahayn, waxay noqon doontaa jugjug meeshaada joog halka ay ka yidhaahdaan dadka reer Banaadirka ee Soomaaliyeed. Amaanal.